Shirweynihii maalmahanba uga socday duleedka magaalada Marka, beelweynta Biyomaal oo ay isugu yimaadeen waxgaradkooda, aqoonyahanka, haweenka, saraakiisha, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo war-saxaafadeed ah, kaasi oo lagu caddeeyey in beesha Biyomaal ee guud ahaanba go'aan ka gaartay in ay kasii mid ahaadaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxayna sheegeen in si deg deg ah ay u qaadanayaan go'aan ah in ay maamul samaystaan, islamarkaana aayahooda ka tashadaan. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka beesha Biyomaal ay ku sheegeen qodobadana ka mid ahaa in ay diyaar u yihiin in bulshada kale ee walaalaha iyo beelaha kaleba ay u dhigaan gogol nabadeed. Diiradda waxay ku saareen in aan la aqbali karin waxa iminka ka soconaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay sheegeen labadaasi maamul in aysan ka tirsaneyn. Waxay tilmaameen in wax waliba oo looga baahan yahay beesha Biyomaal ay si toosa u mudan tahay in iyaga loo soo abbaaro ama wax laga weydiiyo. Gabagabadii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhaqanka iyo odayaashii haweenka beesha Biyomaal.
Koonfur Galbeed waa ka tirsaneen iyo waa ahayn iyo waa ahaajirni iyo maloo joogo. Taas xilka waxaa oo qaaday timcadda oo qaaday madaxweynaha. Maxaa jira nin asigubu madaxweynenimo jeriyo haayo xilaan dadka qaadi markiis dad soo yidhaaho, war dadka caqli ay ku xisaabtamaan ma ku jurumiya?
Koonfur Galbeed laba darajaa taala, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, labadaba mid baa layna siiyey. Ma ka hadalnay? 12 sanaan halkaa taagnayn, ma ka hadalnay? Ul baa nagu dhacday, agteennaa lagu dhuftay, waan garan weynay, goggeenaa lagu dhuftay.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahanay ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya taladayna annagana ag taallaa.
Waa kuwan qaar ka mid a qodobadii laga soo saaray war-saxaafadeedka beesha Biyomaal, waxayna tilmaameen in si adag ay u cambaareynayaan habka ay wax uga socdaan Koonfur Galbeed, sidoo kalena aysan kasii mid ahaan doonin Jubbaland.
Qodobka koowaad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 isla qiray muddadii ay jireen maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan beelaha Biyomaal ka helin matalaadii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo aan wax garowshiyo ah laga bixin cabashooyinkii beelaha Biyomaal iyo kuwa la deegaanka ah ay ka tirsanaayeen maamulada kor ku xusan. Qodobka labaad, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka bulshada, islamarkaana laga dhabeynayo inay bulshada hesho matalaad ku dhisan sinaan xaqsoor, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 isla qaatay in aanan masiirka deegaanada beelaha Biyomaal usii daba fadhiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 caddeynayaa in talada beelaha Biyomaal ay taalo magaalada Marka, ayna u xilsaaran yihiin golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biyomaal ee loogu igmaday shirkii Dhuurqabe 1 ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale kan maanta ee Dhuurqabe 2 ka dhacaya Hoos Qaboobe ee degmada Marka. Qodobka afaraad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe isla gartay in beelaha Biyomaal gogol aaya ka tashi ah u dhigaan dhammaan beelaha walaalahood ah ee ay wadaagaan deegaanka iyo tabashada matalaad la'aaneed, iyadoo shirweynahaasi loogu magac daray Guulwade, waxaana lagu mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha afaraad 2026 ilaa iyo 1-da bisha shanaad 2026, kana qabsoomo degmada Marka. Qodobka shanaad, si loo gudagalo isku dabaridka iyo qabanqaabada gogosha ee ay beelaha Biyomaal u dhigeen beelaha la-ood wadaagga ah, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 u xil saaray golaha hoggaanka iyo siyaasadda dhaqanka beelaha Biyomaal inuu magacaabo guddi.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha Guulwade, iyagoo wadatashi la sameynaya beelaha kale ee deegaan wadaagga ah. Lamber 6, wuxuu shirweynaha ugu baaqayaa dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah beelaha Biyamaal inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka aayakatashiga deegaanka ee Guulwade. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto rabitaanka shacabka, isla markaana ay fududeyso hanaanka sharciyeysan ee lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed iyo aayakatashiga deegaanada iyo beelaha masiirkooda siyaasadeed maqan yahay. Qodobka sideedaad, waxay beelaha Biyamaal ugu baaqayaan beelaha kale ee ay deegaan wadaagga yihiin midnimo, nabad, wada shaqayn iyo aayakatashi mideysan oo aan cidna gaar u lahayn. Wabilaahi towfiiq.